Hebel baa isdilay, heblaayaa isdishay, hebel iyo heblaayaa isfuray, waxyaabahaasoo dhan oo qaarkood ay hadhow ay ku dambeeyaan ama ku biyo shubtaanba godka beenta. Hallow, kulan wanaagsan. Halkan waa Dayax Films. Waa ku mahadsantay daawashadaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay ood halkan aada soo booqato, naga mid noqon la saaxiib, subscribe saaro. Muuqaalkan doona maanta inaan ka hadalna wuxuu ku saabsan yahay arrinta fanka ugu hadlaynta badan ama xogta yacnihii dadka suuqa si fiican u gashay, dad fara badanna ay si weyn u hadlayaan. Laga yaaba idinka qaarkiin aad maqasheen, qaarkiinna aanay weli soo gaadhin. Arrinkaas wuxuu la xidhiidhaa fanaanada Ugbaad Aragsan iyo ninka musicianka ah ee la yidhaahdo Ilyaas Idris Caynaan, oo ay ugu jirto suuqa inay ismehersadeen ama isguursadeen. Mowduucaas baan doona hadda siday waxu jiraan iyo xogtooda inay ka wada hadallo. Muuqaalka sii share garee, like garee, dabeedna falcelin caafimaad qabta oon xanaf lahayn, oon dhib lahayn, oon caatifad lahayn, oon cadho lahayn, caafimaad qab ka turjumaysa inoo dhaafa. Aad baad umahadsantay saaxiibayaal, si aad noo sharaftaanna Allah idiin sharfo.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeyey. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Muddooyinkii u dambeeyey arrinka soo sheegnay kor ku xusan ayaa ahaa arrinka ugu hadlaynta badan dhinaca xogaha ama fanka la xidhiidha. Ilyas waa nin musician oo ka mid ah musicianada Soomaalida, fadhigiisuna yahay Jabuuti. Ugbaadna waa inaan fanaanada oo ka mid ah fanaaniinta Hargeysa. Waxaa jiraysa barnaamijyo ama xogo kala duwan oo dadka qaarkood uu soo doonay, way ismehersadeen. Waxaa kaloo jiraya sawir Instagramka oo kale lagu baahiyey ama baraha bulshada oo kale oo ay labadooda ay iskula jiraan. Haddaba xogtaas iyo siday waxu jiraan, run iyo been midkay tahay, aan muddo badan uga kuurgallay oon doonaynay inay sida xaqiiqada oo dhinacyo badan aan ka eegnay ayaan ku ogaanay xaqiiqada jirta iyo siday waxu jiraan. Dadkuna had iyo jeer waxaa laga yaabaa waxyaalo been ah oo aan raad lahayn inay buunbuuniyaan ama suuqa geliyaan, oo deedna xataa ay kaba dheereysaba ama la dhageysan waayo runta. Inta badanna ay dhegeystaan oo ay faafto ama la maqlo waxa beenta ah. Barnaamijkan la xidhiidha guurka Ilyaas Idris iyo Ugbaad Aragsan, guud ahaan waxaanu kusoo xaqiijinay ama kusoo ogaanay oo xogta rasmiga ay tahay inuu yahay been abuur aan jirin oo aan dhinacnaba ka jirin oo ismana guursan, ismana soo doonin. Waa wax samaysa ama been abuur. Inta badanna waxaa laga yaabaa dadka kuugu dhowdhow inay waxyaalo been abuura ama kaftan ama dacayadoo kale ay suuqa ku geliyaan. Laakiin waxaa jiraysa fanaaniin dhowr ah baa had iyo jeer marka xog laga tabiyo oo suuqa la geliyo oo suuqa ay tagaan, haddana hadhowto muddo badan ama sanadbaha kasoo wareegay ama 2 sana kasoo wareegay, waxaa la arkaa uun warkii oo u dhacay sidii hore xoguhu ahayn ama dadku siday ay sheegayeen noqonaysa. Laakiin waxyaalaha qaarna waxaad arkaysaa iyaga oo been abuura oo aan waxba ka suurtagelin, waxba ka hirgelin, aan jirinba. Way dhacdaa. Dadka qaarna dadku waa been ka sameeya. Tusaale, hebel baa isdilay, heblaayaa isdishay, hebel iyo heblaayaa isfuray, waxyaabahaasoo dhan oo qaarkood ay hadhow ay ku dambeeyaan ama ku biyo shubtaanba godka beenta. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay ugu dambeyn waxay soo ururto, soo socotaba itaalkeed, iyaduna kusoo biyo shubato godkii hore ee ahaa sidii wax loo raadinayay ama sidii wax loo baafinayay, inay haddana halkii uun ay kusoo biyo shubato arrintaa. Laakiin sal iyo raatonna ma leh, waa waxaan la hubin, aan loo meeldayin. Inta badanna waxaa laga yaabaa labada dhinac Dad u dhow ama waxyaalo u dhowey inay soo garaangeliyeen xogtan oo ay dadka kusoo dhex daayeen, dadkuna ay sidooda u qaateen. Waana iminka dad fara badan waxayba aaminsan yihiinba inay isqabaan oo kale, inay saa sameeyaan, taata ay jirto oo dad badan ay rumaysan yihiin oo cid kasta leh, cid kasta leh. Dadka qaarna waxay kusii xaqiiqsadeen oo shakiga ku abuuray oo ay odhan karaanba waa run ama waxaan waa wax jira, oo markay arkeen sawirka lasoo dhigay Instagram-ka iyo social mediaha, baraha bulshada, oo ay labadooda ku wada jiraan, isaguna gadaal taagan yahay, iyaduna aad moodid inay tahay qofka sawirka qaaday ama qof kaleba ha sawiraba. Waa dad fan ahaan dee isku fan ah, isaguna waa musician, iyaduna waa fanaanad. Waa dad Soomaali ah, waana dad Islaam ah, way isguursan karaan, wayna iskayaan oo ma jirto mowduuc ama dayr ama xayndaab diidaya guurkooda. Laakiin guud ahaan warkaas iminka hadda jira, wixii kale soo socda dee taa Ilaahay baa og. Laakiin hadda warka sidaa lagu baahinayo ama sidaa lagu sheegay lagu baahiyey waa war been abuur ah. Dadka inta badanna waxaan xogaha ugu sii deynaa si ay update u ahaadaan oo wax kasta oo xaqiiqo ah oo jira fanka iyo waxyaabaha kale ee arrimaha bulshada la xidhiidha inay inta badan halkan ay ka helaan xogta rasmiga ama xaqiiqada rasmiga ah. Taas bay tahay ujeedadayadu ama tabinta aan ugu soo tabinayno barnaamijyada noocan oo kale ah, inaan lagu sheekayn waa la yidhi iyo wuu yidhi iyo sida aanad ku jirin, laakiin mar kasta adigoo halkaaga jooga aada xogta caadiga, xogta rasmiga ah aada ogaato. Xaq baad u leedahay inaad la socotid, ama fanaanin ha ahaadaan ama ciyaartooy ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama dadka kale caanka ha ahaadaan ee idinka wax idinku ah. Waayo dadka qof kasta oo wax noqda oo meel gaadha idinkuba wax ka dhiga. Marka qofkaad idinku wax ka dhigtaan ee caanka ahna inaad la socotaan oo noloshiisa aad backgroundkiisa iyo hadba sida waxu jiraan aad wax u ogaataan ama aad ogaataan xogtiisa, xaq baad u leedihiin. Taas baan idinku soo gudbinaa barnaamijyadan oo kale. Inta badan hawl badan baanu ka galnaa isaan idiin qancin lahayn, runta aan usoo taaban lahayn. Runtana cidna kaga gaban mayno, cidna u daba fadhiisan mayno. Marka taas idinka dartiin baan aanu samaynaa. Qof kasta xogaha fanaaniinta oo kale, dadka caanka oo kale, ciyaaryahanka oo kale, siyaasiga oo kale, dadka caanka ee bulshada ka baxsan, barnaamijyadooda, noloshooda, adduunka way ka dhacda, waa la sheegaa, waa la tabiyaa. Qaarkood baaba xataa iyagoo ordaya oo kamaradaha iyo sawirada ka cararaya laga yaaba inay shilal galaan ama waxa sameyn taas sameyn taas sameyn, oo adduunka way ka dhacdaa, waana wax caadiya. Marka saaxiibayaal ama daawadayaal inta ku xidhan Dayax Films oo ah dad kala duwan oo dad Soomaaliyada oo meelo badan joogo, cid kasta leh, oo ay u badan yihiin dad ehlu sharaf ah, dad qoorweyn ah, dad mudan ah, annagoo saa ula xidhiirino, saa u ilaalinayna, oo inta badan idinkana sharaftiina iyo waqtigaadna siiseen aan ku lumaynaynin waxyaalo iska khiyaali ama been abuur ah. Dadka qaar way jiraan waxyaalo kale iska aaminsan, laakiin inta badan xogtaan tabinayna ama waxaan idiin soo tabinayna waxay aan waqtigiina aan dhaafsanayna aadna siiseen inay noqdaan wax reality ah oo xaqiiqo la xidhiidha. Barnaamijkana ama hawshana sidaa ula socda, waana arrinta maanta uga hadala inta badan. Haddiina xataa social media aanay ku hadalhayn badnayn dadka kale, laakiin xataa meelaha dadku isugu yimaadaan waa arrinta la falanqeynayo ama la hadalhayo. Barnaamijkaas waan jeclaysanay in aan xogtiisa oo sax ah aan idinla wadaago. Waana sidaa, waana caynka, waana mawduuca, waana halka. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan markastaan idinka mahad celinayaa saaxiibayaal, idinkoo meel kasta jooga, meel kasta joogtaan ood ku sugantihiin, waxaan idinka mahad celinayaa saad noogu xidhan tihiin, taageeradaad noo haysaan, waqtigaad na siisaan iyo had iyo jeer dhiirigelintiina. Aad baad u mahadsantihiin. Wada socod wanaagsan, abaal baan idin haynaa, Allah idin sharfo. Mawduucan mawduuca xiga ama barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa mar kasta iyo meel kasta Wakhti kasta iyo saacad kasta waxaad ku xidhnaataa barnaamijyada tebinta ee Dayax Films oo inta badan la xidhiidha falanqeynta fanka, waxyaabaha arrimaha bulshada lagu hadalhayo iyo barnaamijyo kale oo inta badan dadka aan qalbiyadooda kula hadalno. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegayaa dhinacayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.